Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba, habeen wanaagsan, nabada waartay iyo nolol qiimo leh. Intaa kadib aan doonayaa caawa, sidaad ogtihiin ba, anigu waxaan isu xil saaray in aanay talax tegin, in aanay xumuhu talax tegin, waxaan dhaqan ahayn inaysan dhaqan ka dhigan dadka Soomaaliyeed, si aanay dhalinyaradu ugu sii soconin wax iskaga qaldan oo sax iyo khalad ah, in idhahdo warukaadsha sidaasi sax maaha. Taasi marka waxay keentay, waxaa qosol leh, waxaa la yaab leh, waxaan aad ula yaabay hanyarida dadka Soomaaliyeed qaarkood oo isku haystaa wax aan la isku qabsan, oo faan ka dhigayana waxaan faan laga dhigan, oo wax ka jarinaya meelaan waxba laga jirin. Laakiin dadka Soomaaliyeed qabaa'ilkan ayagoo isu kala saareen, guruub guruubkay isu kala raacsan yihiin, waxaa lagu kala ogaadaa say u kala dadsan yihiin, waxa ay ku faanaan iyo hankoodu intuu la egyahay. Yaasiin Qurac, korneelkayga sharafta le, aad baan kuu salaamayaa. Nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Walaal, inuu macaan yahay ninkii madii yahay ayaa og naftu inay macaan tahay ninkii laga maroojaag. Aad baad u mahadsan tahay, korneelkayga sharafta leh. Intaa kadib waxaan doonayaa dadka Soomaaliyeed meesha ay wax ka raadiyeen ama ay wax ka dhiganayaan. Waxaan maqli jiray nafay ninku doono kuwaa. Dadku waa wada dhasheen, laakiin waxa ay ku baratamaan iyo waxa ay kala taageeraan iyo nina sharafta maqaarkaas aan anigu dhoofsaday dhabarkayga ah, nina igama qaadi karo. Lacagtan ka helana cidina igama qaadi karto. Hadday igu caydana cay noqon mayso, oo waa anigii lahaa cayr dagaaga, cayr dagaag ah oo aan cashayn, coodna laga dhaarshay, rag cidood ugaarsaday, rag cidood ugaarsada oo maqaar qola ku caayaya oo ciribta meeshay dhigaan cawshu ka hayaanto oo xabag cadaad iyo ku nool garas la coodcooday, caseeyaha raggii noo ahaa iyo kabaacilaameeya weercalaan iscoofaariyey oo caasha kor u taagay oo libaax cidiisii is yidhi caawa kaga yeeri kiiyon codkiisii beddelin, waagu ku caddaaday oo cuuc intii uu lahaa cunihii boog yeeshay oo aan cid loo dhiga la arag. Sow cajabo ma raggii yidhi maqaar family, maqaar family damcay maqaarkaas dhabarkayga marka aan Boon u dhoofiyey, en Baris u dhoofiyey, en Roma u dhoofiyey, ee lacag dollar ah oo aada u fara badan ee Kuwait ay ii baxday, ee aan qaniga noqday, qofna igama qaadi karo, cayna igama dhigi karo. Lacag badane, lacag badane, lacag badane inay cay tahay anigu umalayn maayo. Nin kasta oo isku daya inuu qabadsiiyena wallaanay isgelayn inay isqabani. Waxaan doonayaa marka qabiil walba oo Soomaaliyeed waxa uu ku faanayo, warfaanku in uu ficil leeyahay buu macno ku yeeshay, iskama yeesho. Annagaa ahaan jiray, annagaa madaxweyne noqonay, annagaa hebel noqonay, annagaa Xaliimo noqonay, annagaa Caasho noqonay. Waxba ma dhashee, maxaad qabateen baa macno yeelata. Maxaad qabatay? Maxaad samaysay? Ma dalkiibaad burburisay? Ma baddiibaad iibisay? Ma gabdhaad iibisay? Ma wiilashiibaad tahriibisay? Ma gabdhihiibaad u samaysay adili kuriyo wax la yidhahdo ma garanaysayey? Gabdhihii baad u samaysay Soomaaliyeed dilal qorshaysan oo dumarka lagu laayo, sagxaddana dalkii waad geysay. Ma dictator baad inta noqotay baad dalkii cidla kaga tagtay? Markaasuu 31 sano meel allaale ciri iyo dhul meelu maraya la waayay. Maxaad qabatay? Musuq maasuq miyaad gelisay iyo boobka hantida ummadda Soomaaliyeed? Anigu waxaan qabaa waxa lagu faanahay waa ficilka, waxa laysku caayahayna waa ficilka.
Waxaan intaasoo dhan uga socdaa iska faane waa cay. Qof iska faana oo dadku wada arkayaan waa calaan oo qofaan dhamaysahayn. War waxqabadka higso, wixii aad ku fashilantana haba sheegan ee ka aamuso, dhuumo. Laakiin annagaa noqonay, annaga oo waxaad noqotay dalgad, badgad, diingad, dumargad, gabdha sagsaag, gabdha haddii lay kuu roon yahay, haddii lay kuu roon yahay, gabdho dilal qorshaysan ku dila dumarkeenna oo dilkooda uu yahay absolutely iyo dhoofintooduba ay tahay wax laga dhinto, baad golo la imanaysaa iyo markaasaad ku faanaysaa. Waa laga xishoodaa de mararka qaarkood lama sheegto. Waxaad tirahdaa war dulli buu ahaa, mid dulli oo na soo maray oo naga dhashayn baa leeyahay. Laakiin annagoo ah markaad tirahdo waa isbahdil. Intaasoo dhan uma socdo caawa. Waxaan u socdaa oo ujeedkaygu uu yahay, mar waxaan rabaa inaan idin dhaqan celiyo. Waa hubaal in dad badan ay dhibsanayaan, laakiin waxaan is leeyahay waxaa laxawjeclaa iga keenayso, wallaahi oo bilaahi, idinkoo hagaagsanaadahay waxay iga dhigan tahay anigoo hagaagsanaaday. Dhaqanka inaydan ku tumanina, diinta inaydan nooga tumanina, waxqabadka inaydan nooga tumanina, oo aynu noqono inaan noqdo anigu mid idinka idinku dayda baan doonayaa. Laakiin ma rabo inaan ku daydo in xumaha lagu faano, gunnimada lagu faano, ceebta lagu faano, jabka lagu faano, oo weliba la annaga dalka annaga kala goynay. Maaha wax lagu faano, wax laga xishoodo, laga yaxyaxa wey. Intaasoo dhan waxaan ugu socdaa, waxaan arkay nin Ilka Case la yidhahdo oo aan aqiinay heesihii uu qaadi jiray. Aniga igu dambaysay waaguu qaadayo hooyo ruunay rux rux wax raran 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 rux rux alla hooye ruunay rux rux baa wuxuu soo qaaday wixii rux rux ahaa naftirkoodii. Haddana beelihii Soomaaliyeed baa marka waxay isku haystaan annaga nama sheegin. Oh my God, annaga nama uusan sheeginoo, annaga waa naga gaabsadayo, waxba nagama uusan sheeginoo. Maaragtay, war aniga haddii uu yidhaahdo Ilka Casan anigoo aqaano rux ruxa ya, hadduu aniga yidhaahdo ceelbo maruusadihii gobta ahaa, raggii beleda ahaa ee Galhareeri degi jiray, ee Ceelbuur degi jiray, ee Dayniile degi jiray, ilaan intaas ma dhaafsi kariye, ee Wardhiigley deganaa, ee Holwadaag deganaa, ee Hodan deganaa, murusadihii gobta ahaa baan ahay. Gob gob roox hadda waxaa ruxo maxaa isoo galay oo iiga soo kordhay oo inaan maqaarkayga dhoofsan jiray, fardooley ahaa, digir iyo qara beeran jiray, burjikada la soo bixi jiray, adduunka u iibgeyn jiray, Ceelbur iyo intii uu sheegayna inaan deganaa oo aan ninkii deganaa ahay, muxuu iigu soo kordhiyey? Ma ammaan buu iisoo kordhiyey? Ma cay buu iisoo kordhiyey? Muxuu iigu soo kordhiyey? Waxaan arkay waxaan waxa weeye, waxaan rabaa inaan idin soo qabto oo meelaha aad wax ka raadinaysaan dadkan masaakiinta ee Soomaaliyeedow. Waxaan arkay qola dira oo xalay inta soo gashay dagaalamayso, maxaad noo sheegi weyse? Ay dhalay nama uusan sheegin annaga, doofaar doofaar keligood maahayn, waa qolooyin badan. Qolada oo faladeganna tirahdaan, faladegan maa tirahdaan, noo qaada kac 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 ya iyo socdaal yarkii weershahayo iska maskiin kale isagana, iyo kii kale muxuu ahaa talow, kii kale isna Boosaaso meelahaas Garowo joogay. Geeridii suugaanta Soomaaliyeed miyaad haddana wax ka raadideen, faan ka raadideen? Ya waxaasaad faan ka raadisay. War muxuu iisoo kordhinayaa abwaan bururuq iyo haddii lay ku royahay iyo fanaan ruux ruux, muxuu iisoo kordhinaya aniga? Hooyo runay ruux ruux wax raran ruux la hooyoy ma iska ooya oo aabbow ma iska carara mursadaa Ceelbuur degow rag balaayaa dheh, Xawaadlow Beledweynaad degtiin, Sheekhaaley meel walbaad degtiin, Isaaqow Hargeysaad degtiin. Hee, maxaa anugu Lahaa war dadkan anyaanyufka anyaanyuf markaan lahay, wallaahi bilaahi talaa lamaa waaye. Allow wuxuu anyaanyufsanaa yaa haye Abgaalow, Ceeldheeraad degtiin, Xamar dhinacaad ka degtiin, Raxan Weyney Baydhabaad degtiin, Baydhabo ruux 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 aye ruux ruux maxaan ruuxaa ruux oo haddii wallaahi bilaahi talaa guri ba'ay haddaad maqli jirto guri ba'ayo waa kan oo kale ileen markaasaa walaal la isku qabsanaya. Maxaad noo sheegi weyse annagana? Maxaad noo sheegi weyse? War maxaad noo sheegi weyse annagana? Nacala waa naaqraday, waa dilay guraya, discrimination uu sameeyey, waa naga eexday. Waryaa alla yaqaana. Waxaan leeyahay warar madeerayaalow, Ilaahay baan idinku dhaarashay. Warma halkaas maaha waxa lagu faanay waa maqaarkayga, maqaarkaas dhabarkayga oo kalaa inaad maqaar ka dhoofiso, xoola ka soo hesho, ku taajirto. Kow, inaad geesiyaalo kaa dhashaan sida Axmed Gurey, Cilmi Nuurtareey, Abshir Socdaal, Abtidoon, Dilix Ow Jimcaale, Sayid Maxamed Cabdilla Xasan, Sheekh Bashiir iyo dadka lamidka. Taasaaba annagu ahaa la yidhahdaa iyo waa wax la iskugu faani karo. Laakiin annagaa wax soo hogaaminayo, dumarkii yaan dhoofinayo iyo dumarkii yaan waxaan ku dilnay haddii lay kuu roon yahay mu'aamarad Soomaaliyeed sida Ikraan iyo kuwa Xasan Sheekh dhoofiyey iyo Axmaaran Xamar soo gelinay sida Cabdullaahi Yuusuf. Nimankii buddhigay waa nimankii buddhigay dowladda buddhigay. Waxaad buddhigtay Axmaarad Xamar keentay oo aan weligeed haweysateeni. Waxaasi ma aha waxa lagu faano. Faanku meel walba ma galo. Faanku wuxuu galaa wixii fiican. Marka yaan yaysan iskaga kiin qaldamin wixii lagu faani jiray iyo wixii laga faani jiray. Waxaan doonayaa inaan kugu daydo oo wiilkaygu kugu daydo oo wiilka u dhalayo kugu daydo. Ma rabo haddana adiga yaab celcelisaba celcelisaa taa celcelis waa ku celceliyo waaya. Wallaahi bilaah laxaw jecla iga kiin hayse ee waree dhahaya. Waxa lagu faana waxa la iska rabaa inaad meel la timaado. Waxaa la rabaa in ay kala cad yihiin, ku kala cad yihiin waxa laga faanayo waxa lagu faano. Wixii lagu ceeboobo waa la inkiraa. Waxaanu berigii hore dhaqankeennii u ahaa gabar habeen qaldantay oo rintay baa la inkiri jiray oo loodhan jiray annaga maaha. Maantana waxaaba la taagan yahaaba nin gabdha dhoofiyey iyo mid gabdha dilay annagoo ahaa, annagii ku talinay. Hadda weliba masiir ah waxaas camal waxaa la yidhaha xuuxaa la yidhaha xuux waa laga cararaa markaasuu ku gubanay. Wallahi wallah gubataa ONLF baynu ayn eega kobtantada anaga ONLF baynu ONLF xaggaad habeen keliya meelaad xoraysa ii sheeg. Haddaad jabhad sheeganayso sida maaragtay Tigreeg anoo kale, TPLF oo kale ama Taalibaan oo kale, waa inaad haddii aysan saas hayna isqari, xisho, aamus, shibdhe, go isku dad ee dadku markay kusoo fiirshaan aniga ma hadhe, aniga ma ahayn. Waxa lagu guulays guuldarrada waa laga cararaa, ceebta waa laga cararaa. Ceeb iyo wax wanaagsanna isma yeeshaan. Wax aan daliil lahayna lagama dhigi karo wax daliil. Absolute. Intaasaan rabaa inaan kusoo koobo. Waxaan leeyahay Ilkacas waxna idiin soo kordhi maayo, waxna idinma dhimi kariye. War waxaad yeeshiin suugaantana ka xishooda, Ilaahayna ka xishooda, qabiilkiinana ka xishooda, Soomaalinimadana ka xishooda. Sax iyo khaladkana inaad kala saari kartaan bal isku daya. Waaba arkaaho madaxiinna iyo dabadiinniyaa simanoo flat baa tihiin, flat. Dabadiinni iyo madaxiinni baa simanoo maskaxdu waa inay qofku ugu sarreyso, maskaxdiina sarraynin faan idiin naqan mayse ee waxyaabaha qabiilku ka qaldan yahay ka saxa. Haddaad rabtaan qabiilku inuu faansanaado. Tersamunda saaxiibkay, long time, aad baan walaal kuu salaamaya, aad baan idiin salaamaya. Reer Maraykanka waa arkaa, aad baan dhammaantiin ba idiin salaamaya. Reer Canada kulligeen waa idin salaama. Waxaan rabaa inaan idiin sheego Inaan idin idhaahdo, inaan idinla qaybsado qabiil. Haddaad qabiil tahay oo aad qabiili tahay, qabiiliga aad tahay, qabiilkaaga waxa uu ka qaldan yahay ka sax. Haddii aadan ka saxinna oo u qaladkiisa ku socdana, qumanaan uma heli kartid, qurux uma heli kartid, qaabsanaan uma heli kartid, sharaf uma heli kartid, ee waad daalaysaye. Waxaad samaysaa adigu isi soo sax. Laakiin adigoo garandi garandi jubca ah, garandi garandi jubca adoo ah oo ceebu ku dul taaltaalloo bullaacad ah, ma heli kartid inaad golo ka baanto ee isu soo sax si aad adduun, si aad qabaa'il kale ugu faanto. Anuu intaasaan leeyahay. Ilka Casana waxna idinma kordhin karayo. Meeshaa degdeg degdeganadana buu idiin sheegay. Anuu caawo dhan weligii 10 heesood hadduu ku qaado Murusadihii Ceel Buur deganay, waa runtiis. Galhareeri deganay, waa runtiis. Dayniile fardaha ku lahaa, waa runtiis. Wardhiigley iyo Hodan Holwadaag beriga hore keligood deganay, waa runtiis. Muxuu iisoo kordhiyey? Muxuu iisoo kordhiyey intaas ahayn wax jiray waxaana imuu sheeg. Muxuu igu kabay? Raxan weynta Baydhabo iyo Diinsoor degan, rox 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 rox. Isaaqa Berbere iyo Hargeysa dega, laacibiinta rox hadda rox rox. Haye, Majeerteenka Boosaaso iyo Qardho dega, rox ku rox rox. Raggeedii baa nagu ka dhashay, rox. Haye, sii wad. Ogaadeenka Jigjiga duleedka anagaa ku qabsaa taas. Waxaan leeyahay Ogaadeen maa Jigjigada waraa caadi iska dhig. Laakiin markuu yidhaha Goday, Qabridahare, Wardheer raggii degi jiray ee Ogaadeen, waa runtiis. Muxuu kusoo kordhiyay hadda? Bal wuxuu kusoo kordhiyay ii sheeg. Xawaadlaha Beledweyne Buulo Burde dega, rox rox. Raggeediina waa yihiin, meeshana waa deganayeen. Maxaa kaloo soo reer Xamarka, maxaa dhahay, Xamar Weyne iyo Shingaani dego, hee, Buurfuule bartaasey degnaa aan ahay waryaa, rox rox. Haye, waxaa rox roxayna maa kusoo dejiyey? Rox roxaaba alla mana sheegin, annaka mana sheegin, annaka mana sheegin, abiwasa waa niga, annaka mana sheegin, mana sheegin, mana sheegin. Muxuu ooyu wuxuu soo kordhiyey? Cayrka walasaqada ciyaara raggeedii ah, nimanka dhaadheer Dhuuse Mareeb Matabaan ragga dega aan ahay, waa runtii, waa degaan. Cadaado Saleeban ka dego, raggii siigada kicin jiray raggeedii ahay, wax iska dhicin jiray, waa runtiis. Hadda bal waxaad ii sheegtaan hal wax oo uu usoo kordhiyey oo aan rux rux ahayn oo uu meeshaas kusoo kordhiyey. Kan uu ka tegayse muxuu kala tegey? Muxuu kala tegay uu ka qaatay? Allah biwasa mana sheegin, discrimination. Allah biwasa inuuna sheego, waa inuuna sheego, inuu oraya ay sheegin walaa waa na sheeg sheegin, hana sheeg. Suugaan dhimatay. Maxaa la ba'ay? Wallaahi bilaahi, allow maxaa la ba'ay, allow maxaa la ba'ay. Suugaani dhimatay oo diintii dhimatayoo Sheekh Kutiiriyaa deliishanaya Cabdi Xirsi beerka alla ku go oo ban ka dhigay gebigeedii iyo munaafaqad iyo nin la leeyahay waa Kutiiriya, haddana la leeyahay waa sheekh, iyo shabaabu shaydaan, iyo mid le gabdhihii niikinaya ee nebigoodu jeclaa, iyo mid le dadkan la duulaa anigu oo anaa Ilaahay u geeyo oo Maxamuudi, yaa Salmaan, yaa Salmaan, ee toddobada samo markuu la dhaafay dhexda ka soo riday, xaasidsana beleg ku dhibsad. Xataa samada koowaad markuu la maraa qofkii sooma dayn, waa siduu yeeli lahaa moogta. Muxuu yidhi horta sheekh? Wuxuu yidhi Salmaan, wuxuu yidhi ninbaa wuxuu yidhi ninbaa wuxuu yidhi, "Sheekhow, Ilaahay baan rabaa inaad ii geyso." Suu yidhi, "Haa, ma Ilaahay rabtaa inaan ku geeyo? Haa, nin fiicanaa tahay adigu, horta ninaan jeclaan waa ku geynaya. Kowdhe, maxaad samaysaa? Lugaha iga qabso." Haye, kadibna waxaad tidhahdaa, "Yaa Salmaan, yaa Salmaan." Sheekhaa Salmaan la dhihi jira moogta. Oo dabeetana, haye, maxaan sameeyaa markaas sheekhow? Marka adigu aniguna maxaad dhehe wuri markaasuu yaa Allah, yaa Allah aan dhahaa. Adigu yaa Allah, yaa Allah aan dhehe. Haa, aniguna maxaan dhahaa? Yaa Salmaan, yaa Salmaan. Kadibna xaggaan aadaynaa? Ilaahay aynu tegaynaa oo adaa ii geynaya. Haa, oo anigu maan yaa Allah, yaa Allah dhaho.
Waxaanan ku dhehayn, waxaadan ku dhehayn adiga Ilaahay kuma yaqaano. Alaabtii uu ku sheegaa marka adigu Allah caarif miyaad? Allah caarif ya adigu Allah caarif miyaad? Marka sidaas aawadeed Ilaahay kuma yaqaanee, anigaa isnaqaano Allah caarife, adigu lugahan ku dhig, anaa ku geynaye. Warma saas ahaa? Ninku waa Ilaah jeclaayo kuye, ninkii lug uga dhigay waa laysla kacay. Markaasuu bilaabay yaa Salmaan, yaa Salmaan. Kii kalena wuxuu bilaabay waa ow Maxamuuda, ya Allah, ya Allah. Samadii koowaad iyo tii labaad iyo tii saddexaad iyo tii afaraad iyo tii shanaad markii la dhaafay ku yidhi baa ninkii shaydaan u yimid. Markaasuu yidhi wareedhe, waa adiga yaa Salmaan, yaa Salmaan lehe, Ilaahayna weeye waxaad u socotaan, Ilaahayna uunkan isagaa wada abuurtay. Haddii aad hadda adigoo Ilaahay hortagta adoo qof caabudayo yaa Salmaan, yaa Salmaan leh, waa ninkan aad lugta ka haysate sow Ilaahay kuu caroon maayo. Ninkiibaa shakiyey kuyi, ninkiibaa shakiyey. Markaasuu is yiri wareedhe, dee wallaahi waa run, isaguna Ilaahay buu caabudayaa, adigana wuxuu ku yidhi aniga caabud. Marka caqli maahane waa inaadan ka baxaa oo aan yaa Allah idhaahdaa. Anigan shaydaanaa shaki geliye kulahaa, shaki baa shaydaanka geliye. Hadda waana hadal macquula, ma og tahay kulahaa. Markaasuu bilaabay kuyi yaa Allah isaguna. Markaasna samadii lixaad madaxa waa lagala baxay, tii toddobaadaa la galay abow. Xaasidnimadiisa samada koowaad markii la gelaayey, samadii koowaad markii la gelaayey ma uusan dhihin ayuu shakiye, ma dhihin ee aboogtii koowaad ula dhaafay. Xaasidnimadiisa fiiri, tii labaad ula dhaafay, xaasidnimadiisa fiiri, tii saddexaad ula dhaafay, tii afraad ula dhaafay, tii wixii qalbigiisa ku jiray xaasidnimadiisa odayga dhuubanoo caatada yaa afaraad buu, shanaad buu la dhaafay, lixaad markay maraayeen shakiyey, tii toddobaad abooniki tan lixaad markay maraayeen markuu shakiyey buu lugta ka furtay ku fag, ilaan shaydaan baa ka shakisiiyey. Markaasuu wilif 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 wilif, xaggaa lagu arkayaa hadda? Aniguna anigoo jooga magaalada Galhareeri oo Ilaahay uu farda ku manaystay, fardo goosin goosinoo geesahiisu dhaafaa, waa sharaf u gaaroo Galhareeri leeyo Rabbi ugu gargaaray magaaladii layidhi, baan habeen waxaan damcay inaan ka dhadaysa tago oo aan gabar goba oo qurux, sharaf, xanaan, gobannimo iyo wanaag Ilaahay iskugu daray oo Isaaq ah oo Garxajis oo cidagalaa baan isiri oo joogta meel la yiraahdo Waqooyi Galbeed baan isiri tag gabadhaas aad jacayl xunna waa i haya. Oo Maxamuud baan isiri aad u tagtid, dad isagaa kuu xiga, cayrka iyo mursaduhu dadka way iska xigaan, waa niman aad isu dhex gala isuna dabeecad yaqaan. Oo Maxamuud waa nin cayr oo ra'yaan laa, waxaan isiri war ninka intuu tagtid waxaa tira war sheekhow ila duul. Cabdi Maxamed TV waa run, saaxiibkay waa musharax. Cabdi Xasan Caynaash, Xasan saaxiibkay Caynaash waa musharax, waa runtaa weeye, waana ugu hambalyeynayaa. In badanna waa isla soo harjadnay, inkastoon kala leexanay oo isagu hadduu iska iimaansaday gabdhahaas la aasayo iyo sagxadaynu naalaa iyo guriga lagu ba'ay oo iska iimaansaday is waxba kala saarin. Waa saaxiibkeeyo, waxaan leeyahay haniica saaxiibkeey. Marka kaasi waa kaas. Adigu faras la yidhaha Gaaxsane, Gaaxsane waxaa loogu bixiyey weyni iyo dherer baan gurada kaga soo dhacay. Gababa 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 gababa, waa Galhareeri, magaalada Dhuusamareeb baan isu soo taagay. Waa mathaala ogaada. Saas markaan isu soo dul taagay baan aw Maxamuud iyo masaane waraw Maxamuud waa laysataa, waa hee laysataa nin yahow magaalada la yidhaha Hargeysa igu waasali ilaa adaa dadka la duule, bal owliyanimadii caawa iiga faa'iidee mar haddaan tolna aniga cayr iyo mursadan aanay isuray. Ahla wasahla.
Saana haye, maxaa shuruuda siiyey? Yaa ow Maxamuud, yaa ow Maxamuud baad leedahay. Saana yaa ow Maxamuud, yaa ow Maxamuud. Haa, ma falanta, wax kale dhihi maysid, wax kale dhihi maysid. Ah, war si kale iigey, tolnimadii igu gey, oo wax kale igu gey, oo wada degaanka igu gey, oo inaad cayr tahay igu gey, oo inaan mursadahay igu gey, oo inaan Islaam ahay igu gey, oo waxa dambeeya. Habeen xala tegay, habeen xala tegay, waxaan yaa ow Maxamuud, yaa ow Maxamuud kugula duuli maayo. Saana waranadeeru Ilaahay ka cabso siye, maanaa cid kalaba ka cabsada. Saana hadda aniga hay alla seejinin, ila duulo, yaa Allah, yaa Allah baan oranayaa inaad lugta aan kugu dhegay meesha igee waa laysitaa. Soo laguma sita? Haa, maxaa ku sitaa? Jacayl. Gabadhii u socotaa soo ahaa, waa lay qabraa, waa ku ogahaye. Yaa ow Maxamuud idhasaana wallaahi aanan ku dhehayn, wabilaahi baanan ku dhehayn, oo tallaahi baanan ku dhehaynin. Waxaad yeeshaa ow Maxamuud, wax lacag sheego. Markaasuu yidhi wallay kata. Saane gaaxsana qaado faraskan, siye qaadan maayo. Saane mid kale aan kugu daray, siye wallay kata. Hadda waxaad walaadin dabaajisaan rabtaa kow dhe, caqli keeniyo siye u cadalaanan dad malaayiin siisa kaa yeelin. Aw Maxamuud, ya aw Maxamuud, ya aw saadna maxaad odhanaysaa? Yaa Allah, ya Allah baan odhanaya, daqiiqadaana kugu geynaya, nusu saacad baaba noogu badan. Ma saas ahaa? Nabaday wacdalaan Ilaahay ku siisanayn, waa kasii jeesta. Saane Ilaahay ku siisan maaye, nabaday ow Maxamuud. Geexsanuun geed jarihiisii kama furin, saas geed ugu xidhan baan dhiftinta kasoo dhuftay. Saa waxaan isiri, nin ow Ilaah baad leedahay, galareeri ku noqo. Gurada markaan saas ugu dhacay, ma bureeqa waa kan isi sii dadadadadadadad, waaba kaan ila duulay isaga. Ilaahay baa noo fududaynaya. Ilan waa gabadhii oo meesha la yidhaahdo Naasa Hablood duleedkeeda ari ridda ka jiifta, oo Ilaahay da wanaaggii iyo sharafkii iyo jiif quruxdii meesha joogta. Baan buurtii baa iga yar xigtay. Buurtii markaan marayo Naasa Hablood oo ay sidaa tahay, dayaxna ay tahay 15aada, de waa waxaan ku tagay malaha saacad bay ahayd baan malanaya. Ilan ooliyada waa maaragtay, firi, Ilaahay amarkiisa wax walbaa la yeeli karaa. Ilaahay naga cafiye. Se ujeedan ka leeyahay, buurtii baan isra aad ka dhex baxdid. Marka gabadhiinaha kicinin iyo reerkeeda faraska cagtiisu waa dhawaq weynta habeenka, gababa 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 gababa, durbaankeeda iyo bugteedu yaana kicinin. Geed meesha ahan saas ugu xiran, hareeriyo meesha ku leeyahay. Markaasaan isri lug uga dhex bax. Abbaas oo ku salaamaya. Buurtii markaan isri ka dhex bax, faraskana geed ku xirtay, baan waxaan arkay wax iftiimaya ood olol moodo, oo buurtii madaxana mid u saaran yahay, mid madaxa ku haya, tii kalena Naasa Hablood baa lagu yiri mogtahay. Tanna lugihii bay wuxuu ku hayaan, tanna madaxii bay ku hayaan. See bahal naxdina saana hayaay, war waa wari. Bismi illaahi araxmaan araxiim. War waxaan maxay ahayn? Waa naxa. Saan intaan istaagaan idhi, acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Saa wixii inta soo fariisteen bay yidhahdeen, hanaga cuudu bilaysanni. Saana ooyaad ahaydeen. Say yidhahdeen, siye war waa shaydaane, hanaga cuudubilaysan. Saana yaa waa shaydaan, hanaga cuudubilaysan. Saan isiri, niyow kaalay. Hadda wariyaashu waxay yidhahdeen qof baan waraystay moogta. Anigu waxaan isiri, niyow kaalay, shaydaan kolley qof wax weydiisay ma jirtee, ma adigu wax weydiis. Saan niyow kaalay, shaydaanow, balaaya ku aragtay, dadkii waa dhibtay, Soomaalidii waa kala dishay, muslimiintii waa baabi'isay, ninii naagtii waa kala furtay, hoog iyo halaag adaa keenay, cadaabta dadka adaa u dira, cudur oo dham waa adigee, maxaa dadka kugu diray? Inkaar qabay. Cabbaas Xasan, walaalkay qaali, aad baan kuu salaamay. Maasha Allah, wallahi inuu reegalareeri asilaya sida igu abtiri. Saane ama reer Ceelbuur ama reer Dayniile ama reer Horwadaag ama reer Hodan inuu yahay inaan kitaab jaamaca ku maray. Waxaan ina dhegayso, shaydaano, maxaa intaasoo dhibaataa dadka ugu geystaa? Inta qoslay, inta qoslay, wuxuu yidhi, hee saane, war maxaad ku qosashay? Markaasuu yidhi, hooyaday baadan arag, hooyaday baadan arag. Saane hee, hooyadaana waa tuma? Hooyadaana teebay ahayd?
Markaasuu yiri, war ma Adna Aadan baadan aqoon? Saana yaa Adna Aadan haa. Saana qodhay iyo xeraday iyo dhurkay iyo dhaqankay waa ahay reer Bergaan, maasha Allah. Cabaas, aad iyo aad. Maxaad u jirtaa? Waa kilomitre. Waxaan idhi, war ma Adna Aadanaa hooyada ayd? Haa. Saan haddana shakiyey, saana waryaa been badanidaa, been badanidaa, ma Adna Aadanaa waxba dhashay? Waxba ma dhalin bes. Inta qoslay yiri, bela ku dhibsad. Ma shaydaan dhash? Adigu xaggaad ku aragtay hooyo shaydaan? Ma weligaabaad hooyo shaydaanaad aragtay adigu iyo waxay dhashay? Saana ariga, war waa runtaa, war waa runtaa, war waa runtaa. Shaydaan wuxuu dhalayna ma arag, hooyo shaydaanna ma arag, laakiin taasu habar shaydaan dhaqankeeda waa ila lahayd. Munaafaqadda iyo beenta iyo munaafaqa isu keenidda iyo maalintay Beljim joogtay intii ay isu keentay qasiis ee khaniis, lesbian, kuwa gidaarada gala, wax intii xumaydsa isugu keentay maalintay dadka muslimiinta Soomaalida caayaysa. Saana beleg ku dhufsatay, walle iyo bille, taas habar shaydaan waa ahayd, shaydaan habartii waa maalintaan u bixiyey. Saana oo niyo waxaan ku weydiiyey, Daar Calasoona maxaa soo tihiin? Daar Calasow siyoreeto anacaayin anacaayin. Saan hee siye, war aabbaa daacay, laa ilaha illa cabdi, aabbo baa daacay, ka nagama samaysna, jirahaan nagama samaysna, waa daacadii aabbo. Saana kaasuna waa cadalla daaca shaydaan waa u ekaay. Yaa dad isku diray oo hadal calaaligahoo dhibaato ah sheegay oo qaabdarra ah sheegay, wax cadalla kaasuna inuu daaca shaydaan ahaa. Marka horta Aw Maxamuud aniga waagaasu wax walba iga diiday, wax walba waagaasu aniga iga diiday, laakiin tilmaamo badan baan ka soo helay aniga. Markaan buurtii inta la soo waxaan aan dhaafa meeshana ma iga wareegay. Si ma gabadhi aad u socotaa? Haa. Siye warkaan kuu sheegay ma rumaysata? Saanino wax macquulaad ii sheegtay, kow iga wareeg, haddii kale adiga waa kugu ridaya. Siduu damcay inuu dhibo, saane acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, waaba waayeba sheekadii shaydaanka iyadoo halkaasi kusoo xidhantay. Waxaan doonayaa inaan hadalkayga kusoo gebangabeeyey, dadku waxay ku faanaan waxa wanaagsan, waxayna ka faanaan waxa xun. Waxa xuni ficil bay wataan, waxa fiicanna ficil bay wataan. Reer Waqooyiyow, Isaaqow, qabiil faana inaad noqotaan oo fooqaar fooqeereeya waa rabtiin. Waxaadna maanta taagan tihiin iftiinkaa nagala baktiinaya haddaan khaniis iyo lesbian iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay habar gaal ah oo gaalo kala darajo roone Nigerian diin fidinaysa ah, haddii aynu nidhaahda sidaa aqbali mayno, iftiinkaa nagala baktiinaya, iftiinkaa naga baktiinaya. Halyeygiinina xabsi buu dhex yaallaa. Anigu la hadli mayo kuwan sida Faysal Fataal oo kale, habar shaydaan ama shaydaan habartii oo kale, inta dullaysan ee dulliga idinla rabta la hadli maayo. Dadkiinii dhaqanka lahaa ee diinta lahaa ee beesha Isaaqa baan la hadlaya. Ninka la yidhahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meesha aynu dhigayno iyo madaxa meeluu dhigo iyo lugaha meeluu dhigo inuu la-yahay waad arkaysaan. Noon leenahay ikraantaa dishay keen, adduunyada Alla kugu qabay, aakhirana Alla kugu cadaabi, oo uu meeluu ku neefsada la'yahay. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Cabdimaalig Muuse Coldoon xabsiga uu yaallo iyo meesha aad ku aamusteen iyo waxa aad ka aamusteen, Ilaahay baan idinku dhaarshaye, ma gob baad doonaysaan in laydin yidhaahdo oo aad intaad dad soo dhex timaadaan aad shaal garabka saarataan iyo bakooro dabeetana tirahdaan gob baana? Gob ma tihin. Ilaahay baan idinku dhaarshaye, maxaa lagu gumoobaa? Maxaa lagu gumoobaa? Dhaqankoo laga tagaa lagu gumoobaa, diintoo laga tagaa lagu gumoobaa, iyadoon laga ficil fal celin baa lagu gumoobaa. Waa maxay gunnimada maanta idiin dhiman ee aad intaad gob ismoodaan oo golo gobee timaadaan aad uga baani kartaan, iyadoo Cabdimaalik oo aad ogtihiin oo u xiran yahay dhaqanka iyo diintii ayna xirteen kuwa yidhi iftiinkaa nagala baktiinaya haddaan gaal iyo makhnuud diidno? Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ilaahay baan idinku dhaar, maxaad nagula siman tihiin?
Maxaad nagula sinaan kartaan? Maxaad nala noo tihiin? Maxaad Soomaali ku tihiin? Maxaad dhaqankan ku leedihiin? Maxaad diintan ku leedihiin? Maxaad dadnimadan ku leedihiin? In ay Cabdimaalik hooyadii iyo aabbihii, hadduu nool yahay, hadduu dhintan Allah u naxariisto, iyo xaaskiisii iyo ilmihiisii inay ka ooyayaan gurigooda. Waxa uu u xiran yahay Cabdimaalik diin waa lahaa, dhaqanna waa lahaa, diinna waa lahaa, dhaqanna waa lahaa, dadkana waa ugu dhaqan wanaagsanaa. Ee idinkay ahayd waxa aydun waxa uu diidanaa ee uu u qaylinayey ee uu qaadan waayey ee uu lahaa warnama qabato. Cabdimaalik taasuu diiday. Cabdimaalik Muuse Coldoon taasuu diiday. Gabdhaheenna dhabta lagu hayo buu diiday. Cabdimaalik gaalkaas carruurteennii intuu filmaanta ka duubay Burco iyo Hargeysa la tarxiilayo sida taa oo fiisa ka dhacday ee Faysal Cali Waraabe iyo Adna Aadan ay howlgeliyeen oo la tarxiilaya, tarxiil sida taa oo ciqaamo ka dhacday. Ilahay baa idinku dhaarsheefeeye. Cabdimaalik wuxuu ka biyo diiday oo uu qaadan kari waayey feminist, social justice advocate and human rights. Waa gabarh Soomaaliyeed, waa profilkeedii, waa reer Hargeysa. Screenshot ka qaaday, akhri hadhow hadaa doonto. Cabdimaalik wuxuu diiday oo uu qaadan kari waayey gabdhaheennan carabka laalaadinaya ee dhaqankii iyo diintii ka tegey iyo wax isan gobi qaadan. Sawirada aan hayo wallaahi baana soo wada bandhigi karin oo bilaa. Cabdimaalik wuxuu ka biyo diiday in kuwaasi ay noqdaan iftiinka naga damaya. Hadda waa kuwaas, Ilaahay baan idinku dhaarshay. Kuwaasaan nidhi waxaa naga damaya haddii aynu saarno, haddii aynu maya nidhaaho, iftiinkaa naga damaya. Anderson Cooper iyo ninka qaba haddii aan daysano, haddii aan diidno iyo eydooda, iftiinkaa naga damaya. Cabdimaalik waxa uu diiday dhaqankaasuu diiday, dhaqankaas ayuu diiday. Sawirada aan hayo, warabulciza, haddii aan idin tuso, wadnahaa dibadda idin imanaya. Dabeetana waxay yidhahdeen iftiinkaa nagala baktiinayaa haddaan waxaa diidno. De haddii iftiin baktiintu ay taas noqotay, maxaad ka nooshihiin? Ma taasaa iftiina? War waa maxay mugdiga intan ka badani? Waxaan leeyahay, war sidaan Ikraan ugu istaagnay ugu istaaga, oo dhaqankiina ilaashada, oo diintiina ilaashada, oo sharafkiina ilaashada, oo gobonnimadiina ilaashada, oo dad iska dhiga, oo ha noqonina kuwo aan aakhire iyo adduunyo midnaba waxba ka gelin oo baaba'ay oo ba'ay oo hoogay. Eejka maanta jira baana mas-uuliyaddaa qaadanaya. Iftiin wallahi uusan gaal kaa qaadi karin. Iftiin wallahan lesbian kaa qaadi karin. Iftiin wallahan makhnuud kaa qaadi karin. Iftiin wallaahi baanay ahayn. Waa mugdiga, waar mugdiga ka soo baxo, mujaahidka u kaca oo waa inuu bannaanka yimaadaa. Wixii uu u dhimanayey Cabdimaalik waa inuu helaa. Cabdimaalik cid uma baahnayn. Cabdimaalik wuu iska aamusi karay. Cabdimaalik diin waa lahaa, gurigiisana waa laga lahaa. Cabdimaalik dhaqan waa lahaa, reerkiisana way lahaayeen.
Balse kuwiinaa sidaa hablahoodii sidaa yihiin imika isjaqayaan, kuwaasuu u kacay. Dabeetana ladiiri waar hees ka baktiinina dee waa iftiinkii, iftiinkii, iftiinku waa kaas, iftiinku waa makhnuudka Anderson Cooper, iftiinku oo hablaha isjaqaya, iftiinku intaasaad ku aamusteen ama halkaa ku aamusnaado oo yaynaan isma geyne isguursanin, ama dad goba oo gobanimada ugu yaraan u kaca noqda oo ninka u kaca guntu soo dayn maysee, gunsa gobbaa ku kacda eh. War ninka ka soo daaya, mujaahidka meesha ka soo daaya, mujaahidkii asanan buu ahaa, asanan waa mujaahid, markaasaa isa mujaahid ahaa. Mujaahid waa kan diintana u halgamay, dhaqankana u halgamay kaasi, laakiin dumiyu ah. Mar allaala markaad hadashaanba waxaa laydinku aamusiyaa dee berigii ina lixle lixle berigii iyo 12 le iyo 70 70 le iyo 13 le, dee berigii ay xerada u soo dhaceen iyo 5000 oo nin halka nin uu qabsaday, 5000 oo nin uu halka nin qabsaday. Markaas wallahi waa dhawiilay, wallahi waa runtii. Run maahan. 5000 oo nin oo qoryo sidataa, hal nin oo hal qori sitaa ma qabsan kariye. Waxaana diida oo dhegihiina iyo caqligiina yaan lagu ciyaarin. Ninka meesha laga soo daayay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.